Waa laisku xiraa. Anyways.
Ma cilmaani miyaa tahay?
Argagixisa maa tahay adi? Argagixisa maa tahay?
Maya.
I don't know. Su'aalahaas dadka waxaa weydiiya dadka argagixisada ah.
No, cilmaani miyaa tahay haddii lagu dhaho, yes or no baa kuu furan.
Iima furno. Waxaa ii furan, adiga argagixisa miyaa tahay?
Maya.
Su-aashaas dadka argagixisada ayaa dadka weydiiye.
Maya, ma weydiiyaan.
Been miyaad ii sheegaysa? Way weydiiyaan dadka argagixisada, Al-Shabaabka taageeraa dadka waxaas weydiiyo.
Waxaa tiri Somaliland gabar baa kursiga ku fariisanaysa.
Yes.
Puntlandna gabar baa ku fariisanaysa.
Yes.
Fikirkaasna waxaa aaminsan cilmaaniyiinta.
Okay, fikirkaasna maxaa iga gala cilmaaniyiinta? Cilmaaniyiinta anigoo kale hadday caqli u leeyihiin, dan waa wax fiican, waa soo dhaweynaynaa.
That's why, no, that's why aan kuu weydiiyey ma cilmaani baa tahay ee xumaan
Cilmaanigana wuxuu qabaa also inaa jidka lagu xaarin, anina waxaa qabaa jidkana lagu xaarin. Does that mean cilmaani inaa ahay?
Aniga wax kasto aad tahay I don't care, laakiin waxaan kuu
Aniga haddaa kuu sheego, just because dad afkaar ay wadaagaan does not mean inaa aniga wax igu shaambadaynaysid.
Okay, gabar
Dadka caqliga leh badankooda isku afkaar way wadaagaan.
Fiiri, gabar Soomaaliya horey ma usoo xukunta?
Gabarta Soomaaliya waxay bilowday xukunkeeda maalinta adiga ku dhalaysa, because gurigaada naagta xukumta waa naag Soomaaliyeed. Familigaada waxa isku haya waa naag Soomaaliyeed. Markaa jiratid, qofka ku badbaadiya waa naag Soomaaliyeed. Xukunka gabarta Soomaaliyeed waxay ka bilaabataa adiga markay ku dhalaysay. Xaarka sida laska dhaqo aabaha kuma baranaya, naag Soomaaliyeed ayaa ku bartay. Sida loo hadlo nin Soomaaliyeed kuma baranaya, naag Soomaaliyeed aa ku bartay. Yes, Soomaaliya oo dhan anakaa xukuno, luuqadana anakaa hayno, dhaqankana anakaa naga bilaabataa, dhulkana anakaa badbaadino. Naag Soomaaliyeed haddaynan jirin, dhaqan ma jirto, luuqadna ma jirto, ilmo Soomaaliyeedna maba jiraan be. What? Naagaha cadaanka intaa rabtiin guursada. Naag cad muufo iyo sabaayad mataqaanta, ilmaha waxay baraysaa xanjaaquf, xanjuqruf iyo hamburger, because that's all she knows. Waxaasaa lagu soo koriyey. Weligiina waxaa rabtiin guursada, but yes, Soomaalinimada waxay ku bilaabataa waxayna ku dhammaataa naagta Soomaaliyeed oo kumanka Soomaaliyeed.
Okay, ma xuma, laakiin weli ma dhacday taariikhda historyga naag Soomaaliyeed inay xukunto Soomaaliya?
Fiiri. Soomaaliya, fiiri, aniga maanta naag Soomaali ma ahay, haa mise maya?
Ah.
Maanta awood waxaa u leeyahay inaa xukumo dalka Canada. Maxaa iga gala wadan oo Soomaaliya oo burbursan oo xataa Al-Shabaab iska celi weysa inay gabar Soomaaliyeed fadhiisato? Gabar Soomaaliyeed waxay u qalantaa inay America u fadhiisato. She doesn't need Somalia. Ma garate caqligeena? Taas waa Ilhaan Cumar ee meeshaas u fadhiso. Haddaa rabna beritola mid waxaa soo sharxi karnaa oo ka qaadata President Trump kursigiisa. Laakiin maxaa na gala Soomaaliya? Soomaaliya waxaaba ka dhigteen meel lagu dhiiqaystee ish. Maxaa naga gala Soomaaliya? Soomaaliya wax lagu faano ma ahan. Soomaaliya everybody aa xukumo. Maanta nin inta lagu xukumo, fiiri, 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 fiiri.
Dood cilmiyeysan.
Maal no dood cilmiyeysan waa kuu hayaa. Aniga ha iga dhigin dhulkaas inay tahay dhul lagu faan.
Weli ma dhacday
Maxaa iga gala? Weli ma dhacda Soomaaliya inaa xukun laga keeno ilmaha yaryar aa kufsanaysiin inaa joojisiin?
Ha, waa laga soo saaray ilmaha la taaban karin.
Aawe. Muqdisho aawe, aawe?
Dastuurka ku jiraa.
Aawe?
Waa la xiraa qofkii ilmo yar u dhawaada Soomaaliya.
Aawe. Waa been.
Waa la xiraa.
Soo taa maalinta hore laga oynayo tan kan waxna lama socdo. Dad niman waaweyn, niman waaweyn oo sug, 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 sug.
Naagtii gabadha
Adiga eedaa soo jeedisa, eedaada waa laga daba tagaa. Like adkeyso, ani waa adkeyse. Listen, adi waxaa igu faanaysaa dhul aa walaalahaada Soomaaliyeed aa ku laysiin qabiil daraadiis. Do you know xayawaannimadaas yaa ku dhaqmo? Kal ancaam bal adal. Ilaahay wuxuu dhahay sida xayawaanaatiin badan, wuxuu dhahay actually waa kasii liidatiin. Nin maanta oo Habar Gidir ayaa wuxuu baxaa nin Abgaalow dilaa, nin Dulbahanta ayaa wuxuu baxaa nin Isaaqu dilaa. Dad oo saas sida xayawaanaha oo kale isku dilaan, jareer weyne dhulalkooda ka qaadanayaan, naagahooda xoogayan, ma dhibaanta saas u eedinaya, cadcadka saas u sameynaya, miyaa aniga igu faanaysaa inaa like xukun inaa u noqdo? I don't care. Naag Soomaaliyeed maba u qalanto dadkaas inay xukumayso, because dadkaas way wada jiran yihiin. What?
Waxaa ku hadlaysid waa xadiis, waa run.
Yes, aniga runta la igu imaada.
Aniga waxaan ka bedeli karo waxaa ku hadlaysid ma jirto, waa wax dhacay.
Because aniga runta la igu imaanaysiin.
Haddaan isku dayo inaan dadkaas difaacay waxaa sheegtayna, anigaa dembi gelaya. Waxaa sheegaysid 100% waa run, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aashayda si cilmiyeysan baan ku weydiiyey: weli ma dhacday taariikhda inay gabar Soomaaliyeed Soomaaliya ka noqoto xukun ay ka noqoto?
Weli Ma dhacdo Soomaaliya jareer weyn inuu xukun qabto?
Maya.
Ma dhibaan inuu qabto?
Maya.
Cadcad inuu qabto?
Maya.
Okay, wadan wadan oo dad muslimiin ah oo Ilaahay xaq u siiyey inay kursigaas fadhiistaan Ayaa u wada diidiin.
Our political
It's not something new.
Yaa u wada diiday?
Kursigaas Daarood iyo Abga, Daarood iyo Hawiye isku dhiibaan kursiga. That's it.
Yaa u diiday?
Shacabka Soomaaliyeed ma ahan, alla kuma darnaadeen nimankan oo lacagta ku gadanayan kursiyaasha.
Okay, yaa u diiday marka? Cidda diiday yaa waaye?
Anyways, fiiri, anu runtaa kuu sheegaa. Horta Soomaaliya Xasan Sheekh maba xukumo. Xasan Sheekh waa la iibsada, mar horaa la iibsata, Carabtaa iibsadeen, Turkigaa iibsatay. Nin la xukumo aniga maxaa iga galeen? Ninka Soomaaliyeed waaba stupid because dhulkiisa mar walba waa qashin qub. Ninka Soomaaliyeed ninka cadaanka u imaanayo wuxuu u keenaa, wuu qaadanaa, xalina u furaa. Carabkiyaa imaanaya, Carabkii wuxuu u keenaa argagixiso ee ayaga soo naceen. Sacuudiga waa kaasaa, clubaa ka furan, dumarkooda habeenkay wareegaan, xijaab laguma qasbo, dhulkooda saasay u dhisteen, amnigaasay wada haystaan. Adigana waxay ayaga soo naceen ee isku xiri karaan intaa dadkaada loo keeno, shuyuuqdiina lagu soo alifo, ayaa ilmihiina sii bartiin. Gabdhaha yaryaraa la kufsanooyaa, waxaa la dhahaa diinta Islaamka ayaa ogolaatay, because waxaas guur ma la dhaho. Cunug yar la guursan, no, cunug yar lama guursan karo. Haddii aad gabar yar guursanaysid oo cunug ee waxaas kufsiyaa la dhahaa. Kufsi ayaa gabdhaha yaryar ku samaysiin Soomaaliya, and then waxaad dhahdiin diintana ayaa qabo. Diinta Islaamka Soomaaliya may kusoo degtay? Waa maya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka imaaday dhulka Sacuudi Carabiya. Dhulku isiga ka imaaday ayaa garteen iyo culammadooda inaa laga dhigo guurka gabarta 18 sano. Adigoo Soomaali maryooley eh oo diinta lagu keenay ayaa waxaa rabtaa miyaa weli inaa gabdhaha sii kufsatiin? Markaas waxay dhehaysiin gabar Soomaaliyeed weligeeda ma u talisa Soomaaliya. Soomaaliya wax loo taliya ma ahan.
25 baa lagu
Soomaaliya waa inkaarsan tihiin. 25 kulahaa, 8 sanaa ku guursatiin, aana ku kufsatiin. Anaka internetka waa la soconaa, okay? Internetka anaka waa la soconaa.
Waa dad xanuunsan.
Dad xanuunsan ma ahan. Nin walba inta ka waaya gabar inuu guursado, intuu baxo gabar yar Soomaaliya baadiye kusoo guursadaa. What? Kulligiinaana lagu wada yaqaanaa. Inta markay naaga idin dhahaan "Fuck you, waryaa, baabuur ma haysatid, waxna ma baranin, ceeraa qaadataa, fuck you," lacagta ceerta intuu qaato Soomaaliya aada uu gabar wuxuu guursadaa 12 sano iyo 11 sano. What? Aniga xukunka haddaa qaada lahaa, waxaa ka bilaawi lahaa number one, nin walba Soomaaliyeed 5 sano waxay ku xirnaani lahaayeen meel la dhahayo the Gulag. Waxaa la bari doonaa wadaninimada, dhulka sida loo difaaca. Nin Soomaaliyeed 18 sano ka weyn ma ujeedaa hadduunan wax u taraynin dhulka iyo dhalka, aakhira u direynaa. Wax la dhahay meelaa fadhiisanaynaa iyo jaataa cunaynaa iyo ma jirto.
Qofkan waa araweelo, araweelo caadi.
Habeenka 8 saacadood bis ayaad xaq u leedihiin inaad jiifatiin. Aa soo kacdiinbo, nin walba inuu dhexdiisa xirto, magaalada meel inuu ku galo. Ma rabtid inaad iskool baratid somaano, 18 sano kadib 2 sano waxaa aadaysid military, 3 sano waxaa nalagu xiraa mental asylum oo sida nalii baro gabdhaha ayaa la kufsana, naagaha Soomaaliyeed ha dhibaateynina. 5 sano, 18 sano ilaa 22 sano meeshaas markaa ku xirnaatiin, imtixaana idin wada gelinayaa. Haddii aa imtixaankaas ku dhacdiin, sooma bixaysid, meeshaasaa sii joogay. Haddaa pass garaysid, balaha bulshada waa kusoo laaban kartiin, waa soo gali kartiin. Aa soo baxdiin, nin walba waa inuu wax uun taro. Haddii aad diidid wax inaad baratid, daktar inaad noqotid, dhulka ayaa kuga dhisi doonaa. Dhulkaas boosaneerahaas noo qode ama beertaa ku geenaa, beertaa kuga shaqaysanaa. Yes, tanna maxay ahayd? Yap. Day day day, wuxuu rabaa hadalka inuu iga joojiyo. Aniga anoo gamekaan ciyaaraya wallahi ku karbaashana. Anyway, and by the way,
Maya, hadalkaa u joojinaya, tar tar waxaan tar.
No guys, gabdhaha Soomaaliyeedna balan waxaa ku qaadeynaa gabar walba ilaa ay 25 sano ka gaarto inaynan waxna guursanaynin. Ha, ilmaha yaryara, ilmo yaryar ka dhalaysiin oo dhan waa la dooji doonaa. Bro, what is this fucking game that you're making me play? This is why I say waa dad wada ADHD wada qabo, bro. Maba fariisan karaan. Anyways, gabar walba Soomaaliyeed 25 sano ka yar looma fasaxayo inay guursato. Ha, maskaxdeeda markuu u buuxsmado ee wax barato ee lacag meel dhigato ayaa waxaa loo fasaxaa inay guursato. Sug, ma dhameynin. Sug, ma dhameynin. Ninkana markuu dhaho diyaaraa guur u ahay, waxaa dhahaa okay, ma isguursanaysin? Ha, itus inta lacagaa samaysid sanadkii.
Sanadkii haddaa arkin 100,000, ma guursanaysid. Ha, nin faqiir guurka waa u xaraan. Taas number one. Then waxay kuga qasbaysaa inaa meesha ka kacdiin, aa shaqaysatiin. Then haddaa las guursaday, waa la imaanaa haddana, waxaa la dhahaa ilmaa rabnaa inaa dhalno. Okay, ilmaa rabtaa inaad dhashid somaano, markhaati warqad wanaa qortid, ballan waxaa ku qaaday dowladda Soomaaliya. Actually, dowladda magaciisa waa la bedelaa, Soomaaliya lama dhihi doono, waxaa la dhihi doonaa Barwaaqo. Dadka ayaa waxaa dhihi Soomaali ah, laakiin dalka waxaa la dhahaa dalka Barwaaqo. Anyways, dowladda hortiisa istaagaysiin, waxaa qoraysiin axdi cunugan aad dhali doontiin, balan inaad ku qaadaysiin cuntadiisa, mentalkiisa, physicalkiisa, waxaasoo dhan inaa waajibkaas kasoo bixi kartiin. Haddii aa cunugiina abuse garaysiin ee noo soo sheegaan, waanila xiraa. Sanad walbana ninkii rabo cunug kale inuu kusii daro, waa la fiirinaa inta lacagaa samaysiin. Taxesaa lagaa qaadanaya, cunshuur. Dhulka waxa ku dhisi laheedeen waa cunshuurtiina. Cunshuurtaa la fiirinaa, tax returnskaa la fiirinaa, annual incomeaa la fiirinaa. Haddaa gurigaas only 100K samaynayso, hal cunug, that's it. Ilmo badan haddaa sii rabtiin, waa inaa sii shaqaysatiin, more money waa inaa keentiin. No more sida bakeelaha oo kale iyo xayawaanka oo kale. Ma bakeelaha isku malaysan iyo liibaaxyaal iyo fucking dameero. Soomaaliya haddaa aadin, naag walba waxay qabtaa sideed ilmo. Halkee loo socdaa? Ilmaha laska dhaldhalaayo oo gaajada iyo abaarka lagu soo korinayo. Halka waxay Soomaalida barteen waa sida lasku fuulo, that's it. 90kii wuxuu ku leeyahay waa guursada, waa guursada. Maxaa ka guursanaysaa? Dabadaadaaba difaaci ladahaye. Ayadana waxay ku leedahay waa guursanaya. Maxaa guursanaya? Faqiiraaba tahay bee. Meesha laga baahnaa inaa wax la barto, meeshaan 90kii sida arnabkii baa laisku fuulfuulayaa. Ish, wallahi bilahi talaa, Ilaahay baa run naga sheeg. Sida xayawaanaa u dhaqantiin. Xayawaanka subaxda markuu soo kaco bis wuxuu ka fikiraa maalintaas wuxuu cuni lahaa iyo god uu galo iyo galmo, that's it. Galmo iyo cunto. Soomaaliya dadka joogna waa intaas. Maanta waxay ku casheeni lahaayeen iyo qofkay u galmooni lahaayeen, labadaas bis ee fiiriyaan, that's it.
Alxamdulilah, caydan iyo waxaa shubaysa keligay iguma socoto, Soomaaliya o dhanaa ka hadlaysaa, soo maa?
Yes.
Okay, anigana wax yaraa rabaa inaan kuu sheego aniga.
Horta adiga ma guursate?
Sagaal jeer, nine times.
Wallaahi dheh.
Wallahi.
Naagaha ma ujeeda oo kuu fasaxay inaad guursatid ayaa kaa gardaran. Adiga qalada ma lihid. Kulli fitna cindigeel waa naagihii oo dhaheen qabaltu.
Waxaa laga yaabaa inaad tobnaad noqotid.
Aniga?
Waa laga yaabaa, waa dhici karta.
First of all, naag maskaxdeeda oo kale leh nimanka adigoo kale maba guursadaan, sorry. Adiga naagta oo qiimadeeda hoos u joogta ma ujeedaa oo isnacday oo wajiraadis ah? No, runtaa kuu sheegaa, runtaa kuu sheegaa. Qaabka Ilaahayaa dhahay alqabiithaatu lilqabiithiina walqabiithuuna lilqabiithaat. Sorry, meeshan kitaabka Ilaahay ku qoran tahay. Adigoo kale iyo noocaada oo kale waxaa guursado waa naaga liito oo isnaceen. Naag isjecel oo karti leh oo dhexdeeda xiranaysa oo maskaxdan oo kale ku yaalo, wallaahi bilaa talaa, adi xataa haddaa gubanaysid candhuuf.
Marya, barasho wanaagsan. Cumar baa lay dhahaa. Horta barasho wanaagsan. Naag caqli badan oo karti badan oo dadnimo badan oo fariida oo cirkaa ku shareeran baa tahay. Horta shan gabdhood ama 10 gabdhood oo adigoo kale ah haddii la heli lahaa oo hal dhagdheer ah ama araweela ah iska soo saari lahaydeen, Soomaaliya idinkaa wax ka bedeli lahaa. Aniga I believe.
Well, aniga meeshaan bilaash ma u fadhiyaa. Everybody go subscribe to my YouTube channel, by the way. Gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, click the link in my bio, YouTube channelkayga soo fiiri. Naagahan Soomaaliyeed iyo nimankan Soomaaliyeed oo ilmahooda dayaceen video ayaa kasoo qaaday, muuqaal ayaa kasoo dhigay. Ordaa iyo soo fiirsada, af Soomaali ayaa ku hadlaa. Ordaa i taageera. Yes guys, i taageera. YouTube-kaas igu taageera. Naagahan iyo nimankan edabta daran anaa baafinaya, anaa inta idiin fadhiya. Cilmigaan ma bilaasha usoo baranay?
Horta mideeda kale, Soomaaliya joojiya gabadha nin waaye, nin waayada ku haysaan. Gabadhan gabar waaye, waa loo jeedaa, Maryam baa la dhahaa.
Aniga fiiri, inaa i difaacdid ma ahan hortaba. Alxamdulilah inayba noqotay nin Soomaaliyeed caaye, inayba noqotay maanta waxa lagu caayo inay tahay nin Soomaaliyeed aa u eg tahay. Thank you. Ka hor waaba laisku ammaani jiray nin Soomaaliyeed aa tahay oo ragnimo, alla tanaa, alla naagtaan fariidsanaa ragnimo. Maanta haddaaba noqotay waxa laisku caaya inay tahay nin Soomaaliyeed, horumar waa gaarnay. W Dumarland, W Dumarland, thank you.
Cay kama wadaan, macnaha waxay ka wadaan naag bay ahaan jirtay.
Caayay ka wadaan, no, caayay ka wadaan. Waxay ka wadaan ninaa tahay. Caay waaye, ammaan ma ahan. Waana wax laisku caayo, waa runtooda.
Okay, let me talk.
Yes, nin Soomaaliyeed waa caay.
Okay, let me talk. Aniga Oomaar ahaan waxaan aaminsanahay dowladdii Soomaaliya markay burburtay, wadankan Soomaaliya wuu baabi'i lahaa. Waxaa badbaadiyey dumar, hooyooyinkaa badbaadiyey. Sida ani aaminsanahay, waxaa badbaadiyey hooyo suuqa fadhiisata oo la fadhiisata qudaar, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hooyo dahabkeedii gaday si wax loo dhiso. Hooyo unbaa waxa weeye guri walbo Soomaaliyeed u kacaysay, u tugtugdhahaysay. Aabuhu ama qaad buu doontaa, odayaal buu la fadhiistaa, ama xataa ciyaalka lama sheekaysto, wuu xanaaqsan yahay, qolkiisa lama galo, rikoorkiisa lama taabto, ciyaalku lama ciyaaraan. Waa aaminsanahay in Soomaaliyada hadda nool oo maanta inta yaroo lagu neefneefsanayo socota inay haween keeneen oo dumar keeneen. Waan aaminsanahay, ma inkiri karo hooyo suuqa
Because waxaa rabtiin diinta Islaamka inaad qalad ka fahantiin, haddana dumarka Soomaaliyeed inaad ku dulmisiin waxyaalo uunan Ilaahi nagu dulminin, uunan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinku fasaxin. Rasuulka wuxuu dhahay: "Aljannatu taxtu aqdaami alummahaat." Ma garata? Ummuka, ummuka, ummuka. Hooyada inay tahay hooyga guriga iyo noloshada iyo bulshada, diinteena ayaaba og oo noo qirta. Laakiin ninka Soomaaliyeed wuxuu rabaa qawaamnimo oonan jirin inuu niyadiisa ku dhisto. Ma garata? Haddaa idinka kursiyaasha naga kici laheedeen, aa runta isku sheegi laheedeen, horta naagta usoo fariisato oo dhahdo nin Soomaaliyeed aa rabaa inuu ii taliyo, waa naag isnacday, naag liidato lee nin Soomaaliyeed ku sugto inuu u halgamo ama inuu qawaam u noqdo. Naagta Soomaaliyeed hadday runta isku sheegayso, waxay og tahay nin Soomaaliyeed oo dhan hooyo Soomaaliyeed ayaa soo korsatay. Nimanka Soomaaliyeed ma aha niman oo afkaar laga dhageystay, waa niman oo xoogooda lagu shaqaysto. Nin Soomaaliyeed inuu fikir diibto waa waxa soddon sog. Nin Soomaaliyeed inuu fikirkiisa diibto waa qaladka nagu dhacday 33 sano inaan diaspora ku noqono. Nimanka Soomaaliyeed haddaad dhihi laheen aamus, us, xoogaada le shaqeeya, difaaca gal, daas ed. Nimanka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhulkaas inay dhisaan, xoogooda inaa lagu shaqaysto. Laakiin markay noqoto horumarka dalka iyo dalka la badbaadinayo, waa inaa dumarka loo fasaxo oo taladooda laga qaato. Ninka Soomaaliyeed sida wax loo taliya ma yaqaanee, because wuxuu kusoo koray guri ee hooyadiisa u tali jirtay. Ma garatay?
Okay, let us not talk about diin. Diinta halkaa naga dhig.
Diin ani ma ka hadlo, aniga runtaa kuu sheegaya.
Waxaan kaala hadlayay wax
We are a matriarch, matriarchal aan ahay. Nin Soomaaliyeed hadduu naag la-aan joogo, wuu dhintaa. Aabbayaasheen oo dhan 60 sanay ku dhintaan, ayayaasheena ilaa 90-kii ay gaaraan. Why? Because No, saliid ma ku siida, saliid ma ku siida.
Iyagaa dila, iyagaa dila.
Ninka xayaadkiisa oo dhan maba loo talagalin inaa intaas banoolaatiin.
Iyagaa dila walaal, saliiday siiyaan.
Scientifically, women are meant to outlive men because we are the custodians of this earth, brother. Men die quicker than women because you're not meant to be here that long. Yeah, XY chromosome aa tahay. Maxaa isku malaysa?
Fiiri, abaayo,
X mujeeda, ani waxaa ahay X, laba lug saasa u taaganaya XX. Adigana lugtaada midaa ka jaban, waayaa tahay. So already marfuuc alqalamaa tahay. Naagta Soomaaliyeed ku sugaysa nin Soomaaliyeed inuu wax u sheego, ayadaa kaasii liidato. Weligaa ay Allaha ma aragta guri oo horumar gaaray ee naagta ka dambeysa ninka. No, way ciilan tahay, waa la abuse garaynayaa, afaraa lagu kor guursaday. Laakiin guriga ee naagta Soomaaliyeed ka talisa, ma ujeedaa? Ninkeedana wuu faraxsan yahay, "I love you, baby" kuleeyahay, ilmihii way wada faraxsan yihiin, ayadaana meeshaas ka taliso. Saas waay nidaamka Soomaaliyeed. Happy wife, happy life. Naagaha oo nimankooda u wada wax u wada sheegaan waa wada miserable. Aniga mar waa ah soogaa dhameysto, I'm cooking, cuntaa karin oo hayga ha ku candhuufin. Okay, anyway, anuunan warka kuga hadalkayga haddaa soo gunaanado, okay, guriga oo ninka aabbaha laga dambeeyo waa guri burburay. Hooyada waa miserable ayadoo jirta 30 sano, waxay u egtahay qabri diid oo qabriga intaas ugu dhiman. Ilmihii waa ay wada jahwareersan yihiin, 10 ilmaa laska dhalo, afar naagaa la kala guursan. Laakiin guriga ee hooyada ka tahay naag adag oo dhexda xirato oo ninkeeda siraatal mustaqiimka ku haysa, ma ujeedaa? Ilmaheedana way u cuntaysan yihiin, ninkeedana waa happy, horumarka gurigana ayadaa hayso. Waa kaasaaye. Soomaali Maxamedey, waxay dhahdiin waa been, wallahi inaysan been ahayn. Guriga ee naagta Soomaaliyeed ka talisa waa guran horumar maray.
Gurigee naagta laakiin laclac ka tahay, guscaabud ay ka tahay, waa guri burburay.
Abay, ma hadli karaa?
Qaada mayga, laakiin wax oo faa'iido leh dee nugu jawaab. Anaka calaacalkaada iyo beentaada iyo waxaa geedka hoostiisa aa kusoo qasan jirteen awooyaashiin oo kale, naag waa cunug oo lagu waaweyn iyo sug balaa dhamaystee. Wixii geedka hoostiisa ee saas usoo cajiimi jireen uu rabaa hadda inuu iga dabageeyo. Naag waa ciyaar oo cago waaweyn iyo wax walba xun waa xaawo iyo waryaa. Ninka Soomaaliyeed waa naqaanaa, mayga hadaa lagu agdigo wax uun oo been eh baa meesha lagu sheegaysiin. Waa kasaay, mayga qaado, lee qaado, mayga qaado, qaado.
Annaga waxaan aaminsannahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa macnaheedu waxaa weeye ninka raggaa inuu
Maya, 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 ani kama dhegeysan kare. Aniga waxaanoo kale diinteeda markaa ka dhigtid wax oo dadka lagu gardareysto, aniga wanaa ku karbaasho. Aayadda Qur'aanka waxaa ku qoran: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacduhum calaa bacd. Ilaahay wuxuu kala siiyey fadal. Wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay wuxuu ku dhahay qawaam waxaa ku tahay lacagtaasaa bixisid. Alrijaal, nimanka Soomaaliyeed oo fakriga tumayaan, kostuumadooda iska bedeli karin oo ceerta qaadanayso, aayaddaas kuguma socoto. Ee aayaddaas waxay ku, no, because aayaddaas waxaad jeceshihiin inaad dumarka Soomaaliyeed usoo adeegsatiin, laakiin dumarka Soomaaliyeed anaka diintan waa soo baranay, luuqadan waa soo baranay. Aayaddaas Ilaahay wuxuu dhahay nimanka oo gurigooda, no, because Ilaahigayga diinteyda been iguma sheegaysiin. No, alqawaam wabima anfaquu min amwaalihim. Shiidka haddaad tumaysid, aayadaas adima kuga socoto, sorry.
Okay, waa ka baxnay. Kaba saarba, qodob kalaan ka hadlaya.
Ama aayad kale noo haysaa?
Okay, I wanna talk about another topic.
Okay, ku soco.
As a
Gabar diin lasoo baray, walaahi bilaa tala ani diin igu gaadaynin ee ku soco.
As a man waxaan aaminsannahay ladies first. Haddaad wax cunaysiin inay gabadha cuntada horsiisid akhlaaqiyan. Xataa waxaan aaminsannahay haddaad dhar gadaysid inaa ayada u horgadid, haddaad wax u samaynaysid inaa ayada wax u samaysid, inaa anigu
Guri Soomaaliyeed miyaa naagta koo cunto la siiyaa? Anaka fiir, fiiri, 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 fiiri. Anaka dadka oo Jamaicaanka iyo African Americanka mujeeda aa rabtid inaa filin uga gadid, anakaa noo sheegin. Sab walba waa wada aadnay, sabna waa kusoo kornee. Dadka ugu horeysa ilmihii xataa masaakiimiinta waxa ka horeeya waa nimanka. Gaajaa tihiin, gaajo. Guur hadday dhacdo, nikaax hadday dhacdo, quraan saar hadday dhacdo, nimankii baa meesha kuu fadhiya calooshada waaweyn. Xataa ilmihii yaryar uma naxayaan. Ilmaha yaryar cuntada hala siiyo first. Anaka nimanaan ahay, way taagan yihiin afqale ha awa cuntada. Acuudu bikalimaat illah, please. Anaka filan hanaga gadin dee. Masaajidka ciyaarta ka jooji hees maro.
Aan hadla de, waa yahay.
Dee adiga haddaa hadlaysa runta dadkaada ka sheeg, waaya been u sheegaysaa?
Okay, let me talk.
You can talk, laakiin dee runta sheeg. Aniga runtaa jecelahay, runtaa igu imaanay, adina runta sheeg.
Okay, runta waxaa weeye bulsho kasta oo adduunyadan ku dhaqan dhaqan bay leedahay, meelay kasoo jeedaan bay leedahay, fir waxay firsanayaan bay leedahay, meel ruudkoodu yaallo iyo waxay ababsanayaan oo ay kasoo qaateen dhaqankooda, meeshay ka yimaadeen, ruudkooda, backgroundkooda. So annaka Soomaali dhaqankeena wuxuu ku base garaysnaa miyi. Miyiga wuxuu ahaa dhaqan dumarku aysan ragga soo dhexgeli karin, aysan hadli karin, aysan ragga la googoosan karin, afka gacanta saartaan.
Yaa waay.
Dumarka.
Alla been badanaa, alla been badanaa, alla laguma dhegeysana, laguma, no, wax kastaa soo dhigtid no, ani mute ku saa beentaas maba dhegeysanaya. Number one, dhibaatada iyo gardarada dumarka Soomaaliyeed waxay bilowday burburka dalka Soomaaliyeed kadib. Ka hor dumarka Soomaaliyeed, waryaa, guri aqalka Soomaaliyeed yaa dhisi jiray? Aqalka Soomaaliyeed dumarka Soomaaliyeed ayaa dhisi jireen. Waryaa, nimankiina intaa subaxda kacdina geli ari noo raaci jirteen, gurigana anakaa dhisi jirnay, ilmihiina anaan kaa hayni jirnay. Waxaa soo shaqaysin, waxaa soo heshina fartaasaa naga saari jirteen. Waryaa, burburka dalka kadib iyo markaana loo keenay diinta Islaamka ee iska soo tufeen Sacuudiga iyo wadamahan Carbeed, argagixisadooda markay noo keeneen ayaa waxaa bilaawdeen dumarkii xataa rajastiinta inaa u diidiin, Aa guryaal kusoo wada xirtiin. Laakiin dhaqanka Soomaaliyeed waxay qabi jirta mar walba gabarta Soomaaliyeed inay ahayd maamulka gurigeeda, maamulka ilmaheeda. Okay, gabarta Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay codkarnimadeeda, adkeysigeeda iyo maskaxdeeda. Okay, ninka Soomaaliyeedna waxaa lagu yaqaanay xoogiisa. That's it. That's why sida ilmo oo kale nalii koolkooliyo. That's why aa u baahan tihiin. Weligiina ma aragteen lix nin oo guri ku xiran oo wada skaarbara ah? Gurigaas baraanbaro, dhilqo iyo waxaa ku jira jiir. Lix nin Soomaali skaarbaro guri haddaa kusoo xirtid, wallaahi bilahi talaahi, urka, wasaqda, disgustingka. Markaa guursatiina anaka idin dhisnaa guriga, uunsiga iyo ilmihii la wada qurqurxiyo iyo xataa soo dhignaa daahyaal qurxan iyo oryaa. Naagta Soomaaliyeed adduunyadaada dhan waa naagta nuurka kuu keento. La-aanteena waaba abaar. Waxaa noo dilaysiin, aa noo kufsanaysiin, aa nagu qasbaysiin inaa idin guursano anakoo yar is because waxaa rabtiin qasab qasab inaa nagu heshiin. Ee gabarta Soomaaliyeed markay qurbaha imaato, waa kaasaa waryaa, iskoolasha dhan anakaa kasoo qalan jibino, shaqooyinka corporateka oo dhan anakaa ku jirno, kursiyaasha loo baahnaa inaa la wada fadhiisano anakaa fadhiisano. Soomaaliya, the only way aa horumar ku gaartiin rag Soomaaliyeed haddaad tihiin is markaa lugaha naga xirtiin. Waa inaa qasab lugaha naga xirtiin saa hoostiina u fadhiisano. Waxaa ogtiin xuquuqda bani aadmeed uu Siyaad Bare dumarka Soomaaliyeed siini jiray. Haddii aad soo celisiin kursigaas, inaanan weligiina fadhiisanaynin again, waa ogtihiin. Laakiin waxaa rabtiin gabdhaha yaryar skool inaa u diidiin, guur inaa ku qasabtiin, se ilmo istubidiin usii dhalaan, and the cycle of poverty continues, continues, because gabdhaha hadday wax bara lahaayeen. To my YouTube, subscribe igu dhaha, go watch my video. Intaan iyo ka badan ayaa videogaas ku sheegay. Ordaa iyo taageera. Nimankan waxay u barteen anaka maalin walba inay ben iyo musuq maasuq meesha lasoo galaan. No more.
Hal waxaan kuu sheegaa, weligaa iyo Allaha markaa qof la doodaysid oo qof
Aniga nin Soomaaliyeed maba la doodi. Fiiri, no.
Maya, you have to wait qofku markuu hadlo.
No. No. Laguma sugaayo. 33 sanaa lagu sugaaye. Maxaa nagu soo biiriseen? Nothing. Waqtiga ninka Soomaaliyeed loo sabri jiray mar filinkaas ayaa cunay. You have 5 seconds to tell me wax maskaxdeeda galaya. Five, koo, laba, saddex, afar, shan. Shan hadday gaarto, afkaada waa la xiraa. Kulle fitna cindigeel waa xurriyatul qowlka la siiyey ragga Soomaaliyeed. Haddaa bud afka nigu dhufo lahayd 30 sano ka hor, saan looma dhaqmi lahayn. Kibarka dhanba waxaa keentay inaa idiin fasaxno inaa erayaashiina dhamaysiin. No more. Wax lagaa dhagaysanaa habeeraate ma jirto.
Hadda waxaan abuse waay ay ugu haysadaan.
Yes, 33 sanaana abuse garaynaysa jirteene, maanta tookadaa waaye. Adkeeso. 33 sano aa afkana xireyseen. Anaka hadda xuquuqaa leenahay, wax waa baranay, diintana waa baranay, xarakadeena waa kaas, waa naloo jeedaa, waa xarakoonoonaa, baasbooryaal waa wada wadanaa. Adi intaa ku qabtaa qoorsagaalo ku gelinaa.
Maanta meel Qorsagaaraha geli. Maanta meel khaldanaan TikTok ka soo gala.
Maalin kasta meelaha ka niikniikinaysid ma oo ku barakeynaysa miya? Barakaa meeshaas ka socotay.
Maryan abaay macaan, aniga wiil yara ahay.
Wiil yar haddaa tahay, uurka hooyaday ku jiraa hadda. Adi wiil yar haddaa tahay, uurka hooyaday maba kasoo bixin be, maba dhalanin ani.
Su-aalaha idhaysid iyo waxa ay weydiin serious u qaadanaa, wiil yara ahay.
U qaado, ku ooy, saanaa loo ooyaaye, saas u ooy, midigtaa ay qalasho, I don't care what.
Anyways,
Jecjecdaas aniga layma tuso, mana lay baro.
Dhegeyso, YouTube-kaaga waa soo fiirinaa, I'm gonna check it. Gabadhan horta hala taageero, dumarow. Waa gabar feminine ah, feminist maxaa la dhahaa? Isha ii saxa Ingiriiska.
Feminist mana yihiin. Dumar Soomaaliyeed ayaa nahay.
Feminist weeye. Waa gabar u doodaysa
Waa wuxuu rabaa ereyaal feminist iyo cilmaani inuu soo tuuro, sarbeeb ahaan inuu soo tuuro, suu ciidankiisa waalan inay Britor soo tagfiiriyaan, ay dhahaan gabartaas waa gaal ee yaa la taageera. Anaga sirtaasoo dhan waa war cilmaanina ma nihin, feministna ma nihin, dumarnimadeena u taagannahay, that's it.
Okay, first of
Marka fuustaa nagu soo riixin, fuustaa Britoola nagu gaalaysiisiin dooni meeno.
Aniga horta wax ma gaaleeyo, anigaa la igaaleeyo la yiri.
Kuwa kula socdaana gaalaysiinaya, maxaa naga gale?
Aniga wax ila socda ma leh. Dadkan oo dhan waxay u yimaadeen doodda aniga adigana dhex maraysa. Aniga ilama socon.
Maxaa maa dood eh? Ninka Soomaaliyeed inuu doodo waa qalad. Dhagta for, bugii qalin soo qaada. Inta hadda maanta xikmadan aa maanta kuga siiyey for free, ma ujeedaa? Waa inaa Ilaahay maanta laba ragca u tukatid, aa dhahday, "Thank you so much maanta Maryan inay ii faa'iideysa."
Okay, sharafay Maryanay, quruxleyda reerka, quruxleyda cidda. Aniga by the way ayeedii baa tahay. I love Abgaal people. Ayeedii baa Abgaal.
Ana Abgaal ma ihi, naagaa ahay.
Ma ka baxday haddana?
Abgaal ma ihi. Aan qabiilkayga waa dumarnimo, waxaa kasii ahay kintir, waxaana kasii ahay laan.
Yaa?
Qabiilkayga laftka hore waa dumarnimo, waxaa kasii ahay kintir, waxaa kasii ahay laan. Intaasaa ku taaganahay ani. Intaasaana u doodaa, intaasaana difaacaa, intaasna waa u dhintaa.
Waa maxay waxaa isdaba dhigtay?
I don't care about. I don't care about. Ani maxaa igal qabiil?
Waxaa isdaba dhigtay waa maxay?
Inta sharafaysan ilaa ka dhimanaysid aa isku dayaysid inaad dhex gashid aa miiska kuu soo saaray dumarnimo, kintar iyo laan. Kintarkaa naga goynaysiina naga joojiya, walaalayaale. Aqulu qawli hada, astaqfirullah lii walakum. Free the kintar, ilmahana hala free gareeyo. Free the kids and free the kintar. Free KK soo qora, double K soo qora, free double K. Ilmaha iyo kintarka hala free gareeyo.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Seetaa seetaa qumayo?
Waa kuu fiican abo.
Magaceedaaba qumaya la dhahaa.